Odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal iyo Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kulanka madambeysa ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Awdal iyo socdaalka xildhibaanka uu ku tegayo magaalada Boorama ee caasimadda gobolkaasi. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxa uu sheegay in socdaalka ugu horeeya uu ku tegayo deegaanada gobolka Awdal, halkaasi oo uu kula soo kulmayo shacabka qeybaha kala duwan ee taageerada u haya ee ku sugan gobolkaasi. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa sheegay in kulankii dhex maray Madaxweyne Biixi iyo Xildhibaan Abiib uu kusoo idlaaday isfaham iyo in la xaliyo tabashooyinka xildhibaanka uu ka qabay xukuumadda Somaliland. Odayaasha dhaqanka ayaa tilmaamay in xildhibaanka aanu ku biirin xukuumadda Somaliland ama xisbiga Kulmiye, hase yeeshee uu weli ka mid yahay xubnihiisa mucaaradka, balse la xaliyey khilaafka iyo madmadowgii ka dhex jiray isaga iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal oo muddooyinkii dambeba ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa ugu dambeyn si rasmiya u shaaciyey in ay ku guuleysteen in ay xal ka keenaan xiisadihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa deegaanadaasi iyo xarigga xildhibaanka oo ugu dambeyn guul kusoo idlaatay, waxaana ay sheegeen in Xildhibaan Abiib uu markaasi ee dibadda usoo baxay. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa kulamo kale joogsi lahayn waxa uu la qaadanayay odayaasha dhaqanka qeybahooda kala duwan, sida odayaasha dhaqanka beelaha Garxajis, Habar Abal, Habar Yunis, Samaroon, Ciise iyo odayaasha kale ee Somaliland, waxaana qeyb ka ahaa siyaasiyiinta mucaaradka. Xildhibaanka ayaa inta badanba waxaa dhinacyadu ay kala hadlayeen in gebi ahaanba lasii ambaqaado howlaha kala duwan ee Somaliland, isagoo xildhibaanka hoosta ka xariiqay in waxyaabihii lagu soo eedeeyay dhammaantoodba ay ahaayeen kuwa been abuura. Xildhibaan Abiib ayaase sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu markaasi shaaciyey inaanay markaasi waxba ka jirin in xildhibaanka uu la shaqeeyo madaxda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, arrintaasi oo ugu dambeyn noqotay mid been abuura. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in xubnihii eedda usoo jeediyey xildhibaanka iyaguna ee markaasi cadaaladda la horkeeni doono, maadaama waxyaabihii ay kusoo eedeeyeen xildhibaanka lagu waayey. Waxyaabihii xildhibaanka lagu eedeeyey waxaa ka mid ahaa in akoonkiisa lasoo mariyey dhaqaalo loogu talagalay in la siiyo jabhadaha hubeysan ee looga dhawaaqay deegaanada gobolka Awdal, iyo in xiriiro markaasi aan qarsoodi ahayn uula lahaa madaxda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya iyo sirdoonka wadamadaasi. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa ugu dambeyn waxa ay ku fashilantay qodobadii ay kusoo eedeysay xildhibaanka, taasi oo ugu dambeyn noqotay kuwo been abuura islamarkaana sal iyo raad toona aan lahayn. Odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanka ayaa isla qaatay in arrintaasi laga gudbo, islamarkaana xildhibaanka socdaalkiisa ugu horeeya uu ku tegayo deegaanada gobolka Awdal. Odayaasha dhaqanka ayaa runta u sheegay musharaxiinta mucaaradka, si gaara musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo dhowr jeer isku dayay inuu ka faa'iideysto xarigga Xildhibaan Abiib, isaga oo doonayay in uu kiciyo shacabka ku dhaqan deegaanada ee gobolka Awdal. Mar uu socdaal ku marayay deegaanada gobolkaasi ayay odayaashu sheegeen inuu ka dalbaday odayaasha dhaqanka in la bilaabo kacdoono dibadbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda, laguna dalbanayo sidii uu xoriyadiisa dib ugu heli lahaa Xildhibaan Maxamed Abiib. Arrintaasi ayaa waxaa ka biyo diiday odayaasha dhaqanka oo sheegay in tallaabadaasi ay uga sii dareyso xaaladda, islamarkaana ay muhiim tahay in arrintaasi aan la sameynin. Odayaasha dhaqanku waxay sheegeen in mucaaradka ujeedkoodu ahaa inay iska horkeenaan bulshooyinka gobolka Awdal iyo xukuumadda Somaliland, iyada oo haatanba ay jiraan jabhado looga dhawaaqay deegaanada gobolka Awdal. Musharaxiinta mucaaradka ayay odayaashu sheegeen in muhiim ay tahay in tallaabadaasi ay ka baaqsadaan, iyaga oo shacabka doonaya in ay kiciyaan dareenkoodana ay ka faa'iideystaan. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa qudhiis waxa uu sheegay in isagu aanu diyaar u ahayn in shacabka dareenkooda looga faa'iideysto iyada oo loo soo marayo xarigiisa islamarkaana la kicinayo. Waxa uu sheegay in mucaaradka marka laga reebo xubno uu ka mid yahay siyaasiga Maxamuud Xaashi, in inta kalena aanay danaynaynin xarigiisa, maalmihii ugu horeeyay oo keliya ay ka hadleen, markii dambese ay si weyn uga aamuseen. Odayaasha dhaqanka iyo Xildhibaan Abiib ayaana isla qaatay in si toosa looga hortago jabhadaha gobolka Awdal, iyada oo lasoo gabagabeynayo tallaabooyinadooda islamarkaana hoosta laga xariiqayo. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in isaga uu diyaar u yahay markasta inuu ka hortago qorshe kasta oo dhibaato ku noqon kara deganaanshiyaha gobolka Awdal iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland.
Waxaana uu sheegay in cadowga dibadda uu markasta dagaal kula jiray, isla markaana aanay jirin wararka ee markii hore baraha bulshada lagu baahiyey iyo waxyaabihii kasoo baxay xafiiska xeer ilaalinta. Xildhibaan Abiib ayaa waxa uu sheegay in dagaalo kala duwan uu la galay ee xubnaha cadowga ku ah Somaliland, kuwaasi oo ugu dambeyn uu ka adkaaday. Waxaana uu tilmaamay dhowr jeer in fariino kala duwan uu u diray dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo uga digay in ay Somaliland iyaga oo usoo bareeraya ay usoo maraan gobolka Awdal. Tallaabadaasi ayuuna ku sheegay inay tahay mid abuureysa xiisad iyo xaalado horle. Xildhibaanka ayaa waxa uu intaasi ku daray in jabhadaha gobolka Awdal meel looga soo wada jeesanayo iyada oo lasoo gabagabeynayo, waxaana uu tilmaamay in arrintaasi ay muhiim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ee lagu soo afjaro. Odayaasha dhaqanka iyo Xildhibaan Abiib ayaa muddooyinkii dambeba waxa ay ku howlanaayeen tan iyo intaan la xirin ka hor xildhibaanka sidii xaaladda gobolka Awdal loo dejin lahaa, iyada oo gobolkaasi ee looga dhawaaqay jabhado, lana sheegay in xubno ka mid ah sirdoonka dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay gobolkaasi qaab qarsoodiya kusoo galeen. Xubnahaasi ayaa waxaa si weyn u taageerayay amaba garab siinayay odayaal dhaqan, siyaasiyiin deegaanka kasoo jeeda iyo ganacsato, kuwaasi oo la sheegay inay u fududeynayeen waxyaabaha kala duwan sida agabyada hubka, sanadaha ay markaasi isticmaalayaan jabhadahaasi. Hay-adaha ammaanka iyo odayaasha uu kulan yeeshay ayaana go'aan wadajira kasoo saaray cid kasta oo arrintaasi lagu helo in cadaaladda la horkeeni doono. Ugu dambeyn waxay isla qaateen in tallaabadaasi ee laga dhabaynayo, waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in go'aanadaasi meel looga soo wada jeesto iyada oo la qaadayo tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Sida wararku ay sheegayaan, inta badan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo saraakiisha ayaa muddooyinkii dambeba waxa ay muujinayeen qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo ku saabsan sidii loo soo gabagabeyn lahaa damaca dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ee ku wajahan gobolka Awdal. Xubnuhu waxay sheegeen in muhiim ay tahay in qorshahaasi lasoo gabagabeeyo, waxaana ay tilmaameen in muddooyinkii dambeba tallaabooyinadaasi ay si weyn halkaasi ugu muujinayeen. Guud ahaan marka la eego qorshahaasi ayaa waxaa ujeedkiisa uu yahay in dowladda Jabuuti gobolka Awdal ay kala wareegto Somaliland, gobolkaasina ay noqdaan sida gobolkii Sool oo kale oo dagaalo ay ka dhacaan, noqdana gobol ee ka madax bannaan ama gacantoodaba laga bixiyay ciidamada Somaliland. Ciidanka ayaa ka hortagay oo kaashanaya odayaasha dhaqanka iyo bulshada deegaanka, waxaana ay gebi ahaanba joojiyeen tallaabo kasta oo kasoo yareysa dhankaas iyo dowladda Jabuuti oo kaashanaysa dowladda Soomaaliya. Xubnaha kasoo jeeda deegaanka ee kolkii hore doonayay in arrintaasi ay deegaanka ka hirgeliyaan ayaa loo diray digniino kala duwan oo ku wajahan in arrintaasi ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga laabtaan, raaligelinna ay bixiyaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.